Repayment?
Yes. Two of them repayment.
For what type of business?
And microfinance.
The client though.
Microfinance office.
Uh-huh. Okay. Mm-hmm. Very good. And how many staff are working for the microfinance office?
I think
Five staff, five full-time staff. So you have a branch manager, you have cashier,
most of
and staff. All staff, all staff. Okay, okay, wonderful. And this branch, how many clients do you have for the branch?
I think two
Two persons today?
yes, here.
Right. Okay.
Waxaan
200.
200, over 200.
balaan raadiyo kulle
Just this one on this branch.
Maarsa bahayo
Yeah, okay. Okay. And are the 200 all car existing clients?
may lama socday wuxuu markii weli wuxuu gurigu joogo.
Some of them, yeah, but most of them they have make outreach of the all the people.
Okay, so then they're not all remittance clients, they're new clients.
Yeah. But most of them they are different. But some of them they are.
Okay. And what is and the clients, are they all have existing businesses, or some of them are new businesses?
Yeah, most of them, yeah.
No, I think 99%.
Most existing.
99% because we have
How many have just started business?
most of them we have, our target now to receive
Which is good because
But how many have just started because of this program? There is none.
very no, which is understandable.
There is none.
Yeah. And this is mostly for working capital.
Yeah.
Yes.
So they have existing business, they want to buy machinery or stock to increase their business.
We can't,
And the good thing is they pay monthly more than 99%.
yeah.
They are paying month by month.
Yeah, more than not the interest rate, just a profit.
Yeah, profit.
Yes, but it's just no, it is not 5%.
Murabaha rate.
It's annualized 10% rate. We are credit term is 6 months.
Yes.
Or 6 months, 5% is the same. 10% for 12 annualized.
So it's 10% annualized.
Yeah, annualized rate, yeah.
Yeah. Okay. So 2% a month, basically.
Yeah.
Yeah.
100%.
Because our maximum time now is 6 months.
Yeah. So yeah, 1%. Yeah, less than 1% a month. Okay, great. And this price is seen as acceptable in the community, that it's not too high.
Yeah, it's acceptable, but still it's not, covering the cost of the microfinance.
Yeah.
It's acceptable. It's very
Yeah,
Yeah, this is low
about
very low
though. This is
commercial
according to microfinance.
low.
is very low.
Yeah.
Microfinance is very expensive and fair, it's very labor intensive work.
Exactly. Yeah. Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno soo bandhigiddani KIMS maxay ka ah Islamic Money Service ay soo bandhigayso runtii maanta in dadkii danyarta ahaa aynan u helaynin waddo ay u maraan, ama iyaga oo sidaa la sheegay haweenkeennu maanta bacadka ay joogaan una adeegaan ama ay soo saaraan nolol maalmeedka qoysaskeenna, in maanta loo helo dhaqaale maaragtay lagu soo kicinayo, dhaqaale kor lagu soo qaadayo runtii oo la wareejiyo. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxaan halka soo taagay muhiimadda ay leedahay, maadaama danyartii ummadda reer Somaliland loo helay qaab lagu caawiyo, oo sidii maadaama waddanka baanan hore u jiri jirin, meelo badan maarata ay ka helaan amaahna ayna jiri jirin, laakiinse maanta loo helay in amaah ay helaan la wareejiyo oo qoysba qoys uga faa'iidaysto. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay'addan maanta hawsha bilaabaysa iyo nimanka uga yimiday all the way ilaa Maraykan uga yimiday inay na caawiyaan ama ay naga taageeraan sidii kor loo soo qaadi lahaa nolosha dadkeena baahan ee hoos u taalla. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa Mr. Daniel oo ka yimiday maarata ilaa Maraykan. Waxaan soo taagay maanta muhiimadda ay leedahay Mashruucan iyo mashaariic fara badan oo la mida oo baryahanba socda runtii, oo dadka noloshooda kor loogu soo qaadayo oo si wax looga bedelo dhaqaalaha aada u hooseeya ee ummaddu maanta ay ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa in aad looga faa'iidaysto muddada yar ee socoto hawshani, waana inoo furan yahay mashruucii inaad ku kala faa'iidaysataan sidii maaragtay hawshaasi ay u socon lahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland, madaxda hay-adaha ee shirkan ka soo qayb galay, dhammaantiin waan salaamayaa, aadna waan idinku mahadnaqaya. Runtii safar dheer ayaa loo soo galay hawshanu inay halkan soo gaadho. Sida aada la socotaan, ummad horumarkeedu wuxuu ku xidhan yahay sida ay ugu hesho access dhaqaalaha ama lacagta access ugu hesho ama lacagtu dhexdeeda ugu wareegto. Sidoo kale ummaddeena reer Somaliland, waxyaalaha aynu ognahay, 70% in ka badan mujtamaceenna waa dhallinyaro. Sidoo kale warbixinaha ay diyaariyeen ka ARC iyo Silatech waxa ay tilmaamayaan 70% dadkeennu inaanay access u lahayn ama aanay helin dhaqaalaha ay u baahdaan si ay danahooda u qabsadaan. Annagoo ka duulayna baahidaas ayaa waxaanu abaabulnay inaanu samayno dariiqad dadka lacagta lagu gaadhsiiyo oo lacagtu inagu dhex wareegto. Haddii aan baahida lala dagaalamin, horumar lama gaadhayo. Haddii aan dadka da'yarta ah la caawin, horumar lama gaadhayo. Annagoo ka duulayna arrinta, mudan madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxaanu samaynay Kaah Islamic Microfinance oo loogu talagalay inay dadka danyarta ah wax amaahiso, khaasatan dumarka iyo dhallinyarada. Sida aad la socotaan, baryahan dambe waxaa noqotay caan in dumarku ay noqdaan cidda faamiliga ama qoyska cidda masruufta. Sidaa daraaddeed in la caawiyo sidii ay xilkaa culus ay u qaadan lahaayeen ee ku soo biiray xilkoodii. Marka mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin imaatinkiina. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Master Daniel oo ka yimi si uu inoogala qayb galo hawshan ilaa iyo Minnesota, Maraykan oo aad garanaysaan, ka soo safray ayaan mahad gaara u naqayaa. Mahad aad iyo aad iyo aad u weyn baan u naqayaa, waxaanay tilmaamaysaa muhiimadda uu siinayo projectigaas. Runtii mahad guud waxaan u naqayaa cid kastoo naga soo caawisay arrintan, oo ama ha noqoto dadkaanu partnerska nahay IRC iyo Silatech, ha noqoto hay-adaha naga caawiye hawshan sida AECF, FAO, DFID iyo World Bank oo halkan ay marti sharaftoodii ka joogto. Waxaan leenahay safarkeennii hadda uunbuu bilowday, aan gacmaha isqabsanno sidaan dadkeenna faqriga uga saarno. Waa mahadsantii.
Madaxweyne ku-xigeenku ku mahadsan yahay kelmadda yaruu yidhi. Iminkana waxaynu u yeedhaynaa nin Daniel Warsworth oo ah CEO-gii in American Refugee Council. I would like to welcome.
Thank you very much. I'm sorry I have to actually speak in English. Even though I come from Minnesota and I'm surrounded by many friends from Somalia, my Somali is still not so good. So how am I sounding, Brent? Can you hear me in the back? Good. Mr. Vice President, thank you very much for coming out. Ministers, Director General, it's wonderful to see you here. Thank you for your support. And to ladies and gentlemen in the audience, thank you very much for coming out. So I'm here to talk about the rationale behind KIMS. And I am the president and CEO of the American Refugee Committee. We're an NGO, and many of you are familiar with NGOs like us. And I would like to take this moment to also thank FAO, the UK government, for supporting this endeavor, and Silatech, of course, and you'll be hearing from Justin later. But actually, what I want to emphasize today is that this project, and actually I'm going to change that name, right?
This business, which is KIMS, is frankly not about us. It's not about us at all. So what is this about? And so to help elaborate on that, I'd like to tell you a little story. A couple of years ago, I visited a village. It doesn't really matter where the village was. It was in Africa. But I think you'll be familiar with the story. I was talking with a lady in her middle age, and she asked me a question. She said, how long will you be here? And I said, what do you mean? I'm going to be here for about 3 hours, right? That's the downside of being a CEO, is you only ever spend a few hours anywhere. And I said, I'm going to be here for a few hours. And she said, no, I don't mean that. How long are you going to be here? And I said, I don't understand. What do you mean by that? She said, I mean, how long will this project be here in our village? And I said, why are you asking me that question? And she said, I want to know how long we have with you. I said, again, I'm not getting you. I'm a very slow guy. I'm from Australia, so I'm a bit of a slow mover. My Somali friends call me a Giljere. Did I get that expression right? You know, I'm from the bush. And so I said, I don't understand. And she said, well, while you are here and while you are running this project, we will get a benefit. But as soon as you finish, you will leave and the project will finish and it will be over. And so I want to know how long we've got of all these benefits. And so I looked at her, and then I looked, and right next door to where we were standing was a small shop, was a trader. Am I going okay, Brent? Am I talking too fast? Yeah. Was a small trader. And I pointed to that trader and I said, how long has that business been here? And she said, what do you mean? I said, well, how long has that business been going? And she said, it's been going forever. This man now runs it, but his father ran it before him. And I said, how long do you think that business will go for? And she said, why are you asking me this? I said, I want to know, how long will this business? She said, I'm sure he will give that business to his children and that business will go on forever. And I said, wouldn't it be amazing if we could do a project that was like that? Yep. And so the way you should think about KIMS is it's a business. This is not an NGO project. It is not. Yep. What we are trying to do here is stimulate business. That's what we're trying to do. We're trying to get thousands of young people working. That's what we're trying to do.
Qaabiyey Kaah Express, American Refugee Committee iyo Silatech. Marka maamulihii Silatech waanu ka xuna, wuu iman kari waayey. Marka maamulihii waxaa bedelaya Justin Skies oo ah director of Micro Enterprises. I would like to welcome Justin to the stage.
Good morning, everybody. It's a pleasure to be here, and we're delighted as Silatech, as a representative of the Gulf donors, to be here supporting this project and seeing the launch of Kaah Islamic Microfinance Services. So I think I wanted to build on some of the comments that Daniel made this morning to emphasize that what Kaah is doing with Kaah Islamic Microfinance Services is something completely new for Somaliland. It's introducing a business model which is not a charity. It's a commercially orientated business which is focused on sustainable financial services. Financial services. I think also a very important point is to make that KIMS has already been operating. As we heard Adam and other businesses, KIMS has been operating since March this year, already has 500 clients, not only in Hargeisa, but Burao and Bosaso, and repayment rates are 99%. So this culture of repayment is happening. This is not charity. People come who have businesses, who need finance to grow these businesses, Into successful employment-generating enterprises. They come with needs, but they also come with a set of responsibilities. They know what they're getting into, they make informed decisions about access to finance, and they're signing up, taking loans, repaying, and helping KIMS continue to be a success. So that we're seeing that it's early in the process, but 99% repayment is a fantastic result, and we're now looking to set the basis for expansion across Somaliland. I think another point to make is that microfinance alone is not the sole solution. Microfinance needs to be introduced within a wider holistic ecosystem. The Central Bank of Somaliland is essential for that. Working closely to say, this is a new entity, it's successful, it's commercially orientated. What is the regulatory framework in which we can operate? How can we work with the central bank to put in place legislation that allows this industry to grow and continue to be a driver for economic development? Also, as we've seen from Adam, how do we encourage young people in Somaliland to see self-employment and entrepreneurship as a viable career pathway? How do we stimulate interest and motivation amongst young people? How do we provide the right training so that young people are not coming to the KIMS branch with an expectation that money will just come from heaven and they'll be successful? But young people come and they have the right mentality, they have the right business plans, and they're set up for success. Equally, once young people have got a loan and they've started the business and they're expanding it, how do we help them reach new markets? How do we provide business development services? How do we help them become sustainable and employment generating over the future? I think another point I wanted to mention is KIMS as a successful and growing business also offers a business opportunity for the private sector in Somalia. The private sector could consider investing into KIMS as a profitable investment, because if KIMS is then lending finance to successful businesses, the project is making money and could make money for other investors. So I think one of our messages today is to the Somaliland business community to see this as a potential investment, and also for businesses to partner with Kaah. I think there's some very good opportunities around franchising, for example, where businesses are looking to market their goods and services across the Somaliland region. They could partner with KIMS to support retail and distribution channels. So again, I think we want to call out to the business community. Another message, I think, is we're seeing this very strong repayment rate. We're also seeing very strong community acceptance that KIMS is offering Sharia-compliant microfinance. This is accepted by the community, and it's not only responsible finance, but it is finance that is within the law of Sharia. So this is very important as well. So I think these are some of the key messages I wanted to make. That the business has started, it's young, but it's growing, it's sustainable, entrepreneurs are repaying. There's a new culture coming where entrepreneurs who take financing don't see this as free money, they see this as a loan that they repay, and by repaying it, they can help others. We're seeing the need for a strong engagement with the Somaliland government around a regulatory environment that can help sustain the success. We're seeing the need for engagement with the private sector.
Next speaker will be waxay noogu xigi doona, haddii Ilaahay yidhaahdo, Maxamed Shukri Jaamac oo ah chairmanka Chamber of Commerce. Marka isaguna halkan wuxuu inooga odhan doonaa dhowr kelmadood. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda duulista, madaxda hay-adaha caalamiga, Marti sharafka kale mudane iyo marwaba, saaxiibkay maamulaha sharikadda Kaah oo ah guddoomiyihii aan xilkan kala wareegay rugta ganacsiga, Xasan Cabdi Cawad, anigoo ku hadlaya magaca hantiilayda gaar ahaaneed ee Somaliland, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad nagala soo qayb gasheen xafladdan oo bahda ganacsatada haddaanu nahay aad noogu muhiima oo taabanaysa tiirka ugu muhiimsan tiirarka dhaqaalaha ee qaranka Somaliland uu leeyahay. Ganacsatada yaryari 80% meelahaas ayay ka noqonayaan ganacsatada Somaliland. Markaynu ogsoonahay hantida qarankan uu leeyahay inay tahay ta ganacsatadu hayaan, tir ahaanna mashruucan ganacsatada uu ku foogan yahay ee uu ku jeedaa nambarkaasay ka yihiin, waana aag aan horo cidina u taaban baahidooda codkoodoo gaaban dartii. Sidaa aawadeed waxaan halkan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa ciddii ka fikirtay mashruucan, ciddii maalgelisay iyo sharikadda Kaah oo fulinteeda iyo fikirkeedaba lahayd. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigoo afka ku hadlaya dadkaa ka faa'iidaysanaya, laba qodobo yaryar. Kow, faa'iidaduu leeyahay iyo siduu u taabanayo dhaqaalaha dalka. Dukaan yar oo raasamaalka yaalla laga yaabo inuu yahay $1,000 ugu badnaan, marka kun kale la amaahiyo, wuxuu u baahanayaa markiiba qof caawiya. Qofkii dukaankaa lahaa wuxuu u baahanayaa qof caawiya. Marka waxaa ka dhashay horta fursad shaqaalayn oo mushkiladaha ugu waaweyn ee dalka ka taagan. Laba, purchasing powerkiisii buu kor u qaadayaa, oo hadduu bishii 500 wax ku soo iibsan jiray, $1,000 buu wax ku soo iibsanayaa. Marka purchasing powerkii Somalilandna kor buu kacaya, circulationkii ganacsiguna kor buu kacayaayo wholesalerkii uu wax ka soo qaadanayay isagana si toosay faa'iidadaas ugu gaadhaysaa, oo saleskiisii ama circulationkiisii ganacsi wuu badanayaa, oo customerkiisii bishii mar wax ka iibsanaya laba jeer buu wax ka iibsanaya. Arrimahaas iyo arrimo kaloo ka muhiimsan ayuu leeyahay. Si deg dega waxaan unayaa haddaba caqabadaha ka hor iman kara mashruucanu. Dabcan waxaa kordhaya cashuurtii uu bixinayey oo national budgetkiibuu si toosa u taabanaya mashruucan.
Shukri Jaamac kelmaddaa inoo yidhi aad buu ugu mahadsan yahay. Iminkana waxaynu ku soo dhaweyneynaa Cabdilaahi Xasan oo ah Director Generalkii Bank of Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka duulista hawada Maxamed Xaashi Cabdi, marti sharafta ma hay'adda ARC Mr. Daniel Justin oo ka socda Silatel soo ma CEO-ga hay'adda ka xawada ka ama ka microfinance Xasan Cabdi Cawad, Najiib Xasan Xaashi uu dhuunto isagoo xaggaas uu soo maro, wuxuu ahaa dadka dee loo baahan yahay inay wakiilka World Banka. Marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaanu nahay baankii dhexe, farxad weyn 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 bay noo tahay maanta in aanu ka soo qayb gallo oo aragno mashruuca noocana. Baanka dhexe wuxuu u taagan yahay, dadka badidiisu malaha ma yaqaanaan baanka dhexe waxyaabaha yani functionskiisa, hawlihiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu hay'adaha ka shaqeeya maaliyadda, hadday tahay baananka, hadday tahay xawaaladaha, hadday tahay microfinance-ka, in uu la shaqeeyo oo uu maamulo oo uu supervise gareeyo ayuu u taagan yahay.
Wuu ku mahadsan yahay kelmadda. Iminkana waxaan dhaqso ugu yeedhayaa in Cawaale oo ah Director of Planning, Ministry of Labour and Social Development.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee baanka dhexe. Waxaan kaloo salaamayaa halkan guddoomiyaha rugta ganacsiga, madaxda Silatech, madaxda ARC ka socota iyo dhammaan martisharafta kale ka soo qayb gashay. Raallahada haddii codkayga si fiican loo maqlo waayo, waan yara xanuunsanay. Waxaan horta marka hore aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa hay'adda ka xawaalada Kaah Express oon oran karno waxay hirgelisay barnaamij aad iyo aad u caqli u leh. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay si farxad leh oo qadarin leh u soo dhaweyneysaa barnaamijkan cusub ee Kaah Islamic Microfinance, oo runtii aan oran karno wuxuu soo kordhiyey qaab ku salaysan diinteena islaamka oo adeeg maalgashi loogu sameynayo cid alla ciddii fikir iyo ra'yi cusub soo kordhisa oo laga faa'iidaysan karo. Haddaba wasaaradda shaqadu, iyadoo ka duuleysa siyaasadaheeda shaqo abuur ee u dejisan, waxay aragtay in barnaamijkan cusub ee KIMS Kaah Islamic Microfinance inuu saameyn caqligal ah ku yeelan doono dhinaca shaqo abuurka, kordhinta dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Qof kasta oo ku guuleysta inuu ka helo maalgashi KIMS wuxuu soo kordhinayaa inuu shaqo abuur iyo dhaqaalihiisu kordho. Waxaa kaloon aad wasaarad ahaan aan aad iyo aad ugu mahadcelinaa sida aad xoogga u saarteen dumarka iyo dhalinyarta, oo runtii aan oran karno waa laba dhinac oo haddii la kaabo dalkan isbeddel weyn ku iman karo. Kolay dalka waxaa ka jira hay'ado dhowr ah oo dadka siiya deymo yaryar oo kala duwan, laakiin Kaah Islamic waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay marka la eego cadadka lacageed ee bixinayso, waana runtii wax loogu mahadceliyo, iyadoo ku rajo weynahay dadka la siyaana inay ka soo bixi doonaan lacagta la siiyey. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa martidiina sharafta ka soo qayb gashay, waananu soo dhaweynaa anagu ka wasaarahaan barnaamijkan cusub ay soo kordhisay Kaah Express. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Cawaale aad buu ugu mahadsan yahay. Iminkana ajendadii baa isbeddel baa ku yara dhacay. Marka coffee breakna wuu inaga yara raagay. Iminka waxaa sectionkan inoo soo gabagabeynaya wasiirka duulista iyo hawada, Maxamuud Xaashi Cabdi. Marka Maxamuud baynu yeedhayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn runtii waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadceliyo shirkadda Kaah, xawaaladda Kaah, oo soo bandhigtay mashruuc aada u weyn oo qiimo badan. Si gaara waxaan runtii u hambalyeynayaa CEO-geeda Xasan Cabdi Cawad. Sidoo kale waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadceliyo si diiran muxuu ahaa dadkii inagala soo shaqeeyey mashruucan ay ka mid yihiin ARC oo Mr. Daniel uu ka mid yahay oo halkan inala fadhiya, Silatech oo isagana uu ka joogo Justin, FAO oo aan u malaynaya inaan maanta cidi ka joogin. FAO, I would like dhammaan dadkaa runtii waxaan jeclahay inaan u mahad celino. Dadka gobtaahay wixii wax ku soo biiriya maskax, muruq iyo maalba way xusaan. Runtii waxaan is leeyahay mashruucan waa mashruuc aad u qiimo badan, waa mashruuc u baahan inaynu uga faa'iidaysano sida u habboon. Waa mashruuc daweyn kara xanuuno badan oo ina haya, waxbuu ka taraya. Waxaa ina haya shaqo la'aan baahsan, waxaa ina haya xanuunada dalkani uu qabo waxaa ka mida shaqo la'aan baahsan, waxaa ka mida faqri. Marka waxyaalahaas wax maanta mashruucani keligii daweyn kara ma aha, dhowr mashruuc waxay daweyn karaanna maaha marka si saraaxadla loo hadlayo. Hase yeeshee waa mid barbilow fiican, waa mid ka qayb qaadan karta xuluusha iyo solutionska aynu raadinayno dhibaatooyinka. Waxaa runtii aad iyo aad sidii CEO-ga Kaah uu xusayey, Dadka breadwinnerska ah ee dalkan maanta lafdhabarta u ahay dhaqaalihiisa waa haweenka iyo.
Of the program. It might capture a lot of information that has already been shared in the documentary, but I want to highlight some other additional information. The overall objective of this program, which is funded under the SEED program that's run by FAO, is that it aims to contribute to improved access for women and youth-led enterprise to microfinance instruments and to enhance entrepreneurial opportunities for economic development. So this is the key or the overall objectives of the project. We have a number of specific objectives. Number one is to create an enabling environment for markets to improve urban and rural livelihoods and development. Two, okay. Mass market outreach. I think we have seen all this information in the documentary, so go down to, still go. Yeah, progress and achievements to date. We have had like almost 9 months now, since the starting of this program. And the focus was to build a very strong microfinance institution that has the capacity to provide loans, to supervise the loans it pays, and also to
I think it's about 65% registered to be ready for work. The rest just gave up. It's a major problem. And it's not sustainable. And this is a very young country, because 75% is under 70, and unemployment is even higher among young people. So the question is, if the problem is capital, it's access to capital. Where I'm talking about, I'm not talking capital in absolute terms, I'm talking about capital, access to capital. If the problem is access to capital, then what do we need to do? Well, first we may ask, what are the sources of capital? And what do we have in this country, and what do we lack? Well, normally, if you want to expand your business, start a business, build a house, buy a car, whatever, you either use your own savings, you use your own assets, and they can be fixed, or they could be living, livestock, that's our asset, right? Or you can borrow money. Or you can ask someone to give you for free as a grant. Either of these three ways. Now, grants, I think, are the main source in this country. We help out each other. But someone may give you a very small amount, maybe $50, $100, $200, but not enough to start a business. To create one job, we need, I think it came out from the Somaliland Business Fund, you need 4,000 to 5,000 US dollars. 4,000 to 5,000 US dollars to create a job in the formal economy. In the informal economy, $100, World Bank can step here, the World Bank will be able to support that. Thank you very much.